Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa suldaanka Axmed Xasan Axmed Sabriye. Suldaanka baan ku soo dhoweynaynaa iyo waftiga la socda. Annaguna waxaan nahay gobolka Gaalkacyo dadkii joogay baan nahay. Suldaanka iyo waftigiisoo hadda noo yimid baan waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowaada suldaan, waa dadkiinnii iyo dalkiinnii waxaad ku soo timaadeen.
Waxaan soo gaarnay magaalada Gaalkacyo ayaan soo gaarnay annagoo maaragtay wefti ka yimaada magaalada Dhuusamareeb oo horudhac ah. Waxaan nahay odayaashii, saxiixayaashii gobolkaan nahay. Maadaama magaalada Dhuusamareeb waayahan howlo laga haayey, howlihiina ay maaragtay lamood naqasa weyse ay noqdeen, waxaan maaragtay wefti horodhac ahaan loo soo diray oo magaalada Gaalkacyo soo gaaray ayaan hoggaaminayey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dadka haddii Ilaahay kuroonyahay magaalada heer Gaalkacyood oo howlaha meeshan ka waday, oo haddii Ilaahay kuroon yahay maamul samaynta Galmudug, maadaama maaragtay wixii hore oo la waday ay qaldameen oo ay naga waayeen sida haddii Ilaahay kuroon loo malaynayey, maadaama ay maaragtay walaalaheenna ay gogol dhigeen oo haddii Ilaahay kuroon yahay madaxweyne Xeef uu gogol dhigay oo ummadda ee Galmudug gogol u dhigay oo uu yidhaahdo warkaalaya meeshan ku tashado wax ku samaysta, ayaan haddii Ilaahay kuroon wafdi loo soo dirayaan nahay. Wafdigaasaan hoggaaminayey. Horodhacaan nahay oo maaragtay waa la soo socdaa, dad badanaa soo socda. Marka soo dhoweynta iyo maaragtay qabanqaabada iyo qaabkana loo samaynaya aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Warna waa noo dambeeyaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.